قرية آمنت فنفعها إيمانها إلا قوم يونس لما آمنوا كشفنا عنهم، إلا قوم يونس لما آمنوا كشفنا عنهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ومتعناهم إلى حين. ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا، أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين؟ وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله، وما كان لنفس أن تؤمن إلا بإذن الله، ويجعل الرجس على الذين لا يعقلون. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeenani waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 98aad kana mid ah Suuratul Yuunus. Aayaddan darsigeenna caawa ugu horeysa iyo darsigeenna caawaba in sha Allah waxa weeye waa dhammaadkii Suuratu Yuunus, waa aayaadkii ugu dambeeyey Suuratu Yuunus, suuraddii qiimiga badnayd een ku soo guda jirnay, suuraddii makiga ahayd ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoogu iftiiminayey arrimo waaweyn oo ay ugu horeyso caqiidada amba rumaynta Allah subxaanahu wa tacaala la rumaynayo. Arrimo waaweyn ay ka mid tahay Ilaahay inuu iskeen baraayo, Ilaahay inuu sugayo jiritaankiisa. Waxaynu soo aragnay adile iyo aayaad aada u fara badan oo Ilaahay jiritaankiisa iyo weynidiisa ina tusaya, iyo inuu yahay axadka kownkan keligii maamulo ee lala maamulin. Haddaba aayaddan darsigeenna u horeysa waa suuraddan Suuratu Yuunus, aayaddii sababteeda loogu magac bixiyey weeye. Ilaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: falowlaa kaanat qaryatun aamanat fanafacahaa iimaanuha ilaa qowma Yuunusa. Waxaa lagu xusay Nebiyullaahi Yuunas. Halkan waxaa layna tusayaa qisadii saddexaad ee suuraddani ka warramaysay, iyadii oo layna leeyahay wax ku qaata. Weliba qisadan caawa aan arkayno, aayaddu dhowr erey bay ka sheegtay, way koobtay, laakiin waxaynu la akhriyeynaa aayaadkii faraha badnaa ee Suuratu Saafaat ku yaalay, ee Suuratu Qalam ku yaalay, aayaadkaa oo dhan markaan isla akhrino, Suuratu Alambiyaa ku yaalay, waxaan garanaynaa qisadan aayaddu ay koobayso. Si kooban oo mugle oo qiimi badan bay aayaddu u tilmaamaysa. Waxau Ilaahay tilmaamayaa dhacdo iyo arrin aan dhicinba ilaa halkan mooye. Waa maxay? Waxaynu soo arkaynay aayaadkii horena aynu ku soo barannay, ummad haddii ay cadaabka isku soo fakadaan inaanay ummaddaasi baxayn, inaanay ummaddaa iimaan waxba u tarayn. Aayaadkii darsigeennii aynu soo aragnay baa wuxuu ahaa darsigeennii hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu lahaa waxa weeye qolo kol hadday cadaabka is arkaan, falaa yu'minuu xataa yarow alcadaaba alaliim, iimaanba ma yeeshaan ilaahay cadaabka arkaan. Cadaabka hadday arkaanna, cadaabka ummaddu ku yimaado wuu halaagaa un, wuu baabi'iyaa un. Ilaa qowma Yuunus baa la yidhi, Nebi Yuunus qowmkiisii maya. Ummad kasta oo cadaabkii qarka u saartay, oo cadaabkii uu ku soo fakaday, oo cadaabkii laga joojiyey, Qowmu Yuunusun baa jira buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa arrin aad u cajiib. Cadaabkii markii uu u dhammaaday dhicitaankiisii ayuunbay iyaguna toobad keeneen, Ilaahayna cadaabkiin buu ka celiyey, sidii buu ku badbaadiyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Suuraddu intaa kooban bay tilmaamaysa, laakiin si aynu u fahmi karno aayaddaa yaree koobanee suuraddu ay Yuunas kaga warramayso, bal in yar aynu isxasuusinno qisadii Nebiyullaahi Yuunas ay aayaddani tilmaamayso. Nebiyullaahi Yuunas waxa uu joogay, uu ku noolaa amba ehel u ahaa qaryo la yidhaahdo Niiniwa. Niinuwa waxay ku taallaa Ciraaq, waa Mawsal. Meeshan Mawsal la yidhahdo inu had iyo jeer maqallo, Ciraaq weeye. Halkaa buu deganaa Nebiyullaahi Yuunas, waana Yuunas ibnu Mata weeye. Nebiyullaahi Yuunas qoomkiisii loo diray wuu caqli celiyey, wuu waaniyey, si kastuu wax u tusiyey, fara laga qaad bay noqdeenoo wuu u taag waayey Nebiyullaahi Yuunas. Nebiyullaahi Yuunas markay isku indhabateen ee kor iyo hoosba ula hadlay, ay dhagax dixood ku noqdeen, dhega laab u daloolo ay noqdeenee, yani dhega yani waxa weeye laydha u daloolo ay noqdeen oon laabba u daloolin, ay waxba weelayn waayeen, uu ka quustay, ayuu cadhoodu xanaaq. Xanaaq iyo cadhadu waa dhib wey, wax badan bay kala tuurtay. Mid baa islaantiisa ku furaya, mid baa ku dhagaroobaya, mid baa hadal deeqaafa ku dhacaya. Nebigu saa awgeed buu lahaa, nin baa yidhi idardaaran, markaasaa nebigu wuxu laa taqdab, ha cadhoon. Bale sirta ku jirta, ha cadhoon, cadhadun iska ilaali. Markaasuu haddana is yidhi bal tan waad gunuudee, xabad kale ha kuu biiriya. Nebigu wuu ku soo rog celiye, wuxuu nebi allow bal idardaaran haddana. Nebigu ugu celiyey laa taqdab, ha cadhoon. Wuxuu ha cadhoon. Haddana uu ku soo celceliyey, nebigu wuxuu laa taqdab, ha cadhoon. Egtaa nebigu wuxuu ugu celcelinaya ha cadhoon. Cadhadu waxa weeye waa dhib wey, ummaday baabiinaysaa, yacni qof dhan baa ku baaba'aya. Adigaaga bal u fiirso u noloshaada, imise jeer bay cadho wax ku karkaarka ku weydaariso ku dhibtay. Nebiyullaahi Yuunas wuu cadhooday, wuu falaadoodo, wuu fududaaday. Wuxuu idhi uun kuwanaan isla daalay ee isoo wada hor isoo dhaka hor waaweyn ee isoo hor taagan een i rumaynayn i raacayn, Ilaahay kuwan kuwa aan ahayn miyuu ii waayey buui. Kuwan aan waxbaba khayrbo, si walba waanu la hadlay, kor baan ugu yeedhay, hoos baan ugu yeedhay, waan u caqli celiyey, aayaad iyo adilo waan ku dhameeyey, haddana waxbaba. Ilaahw buu ihi kuwan kuwa ii dhaama miyaad ii weydo? Waa cadho intuu qaaday buu iska socday. Ilahay waa kii subxaana wa tacaala tilmaamayada id abaqa ila alfulki almashxuun. Wuxuu u cararay xaggaa iyo badda xeeligeedu u kacay. Wuxuu dhulkanba waan iskaga tegi, dhul kalaan tegi, halkaa baan dacwada ka faafin doonaa anugu. Kuwan wax khayr iyo ijaabo malidin, ilahay waxba idinkuma talageline, dad kalaan iska doonan doonaa buuli. Wuu cadhooday, qoomkiisi buu ka dhex baxay. Ilaahay amar kama qaadan, Ilaahay fasax ma weydiisan, dacwaddii iyo dhibtii kuma sabrin, wuu fududaaday, wuu qaldamay. Ilahay markuu nabigeena la hadlayay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, waxaa la yidhi nebigoo soo yar kululaanaya ayuu Ilaahay dejiyey, wuxuu yidhi fasbir lixukmi rabbik. Nebi Maxamed oo adkayso xanuunka ku haysta iyo dhibta gaalada kugu hayso iyo cayda iyo aflagaadada iyo iimaan darrada ugu sabir baa la yidhi. Fasbir lixukmi rabbik, Ilaahay taladiisii weeye, sabir. Walaa takun ka saaxibi alxuut, kii nibirigu liqay oo kale sidiisii ha noqono, ha fududaan. Tusaale nabiga looga dhigay, sidii Nebiyullaahi Yuunus kii duday oo kale ha noqon baa lagu yihi nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Ha noqon ee nebi allow sabir. Idnaada wahuwa yani idnaada wahuwa makduum, yani isagii oo ciilan ayuu sakaraadkii iyo xarbigii ayuu nibiri calooshii ka qayliyey buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Kaa fududaaday oo kale ha noqon. Nabiyullaahi Yuunus wuu fududaaday, wuu cadhooday, wuu iska qaatay xamaanta. Id abaqa ila alfulki, xeebtii buu tegey, dooni buu helay, doonidii buu raacay. Ilahay wuxuu yidhi ila alfulki almashxuun, waa dooni halkan joogtoo buuxda, waa dooni daf ah oo meel ka bannaan aanay jirin buu jujuubtay, wuu raacay. Doonidii markay badweynta marayso, ay hirarkii badda ku kaceen, ay mawjadihii isrogrogeen, Ayay doonidii inay degtay sigtay. Markaasaa waxay raggi yidhaahdeen, waar de intay doonidii nala wada degi lahayd aynu ku wada dhiman lahayn, dee barhkeen ha iska dhintaan, oo maxaynu samaynaynaa? Dee miisaanku ha fudaado, nin nin ugu eegno, aynu qori ridanno. Ninkii qorigiisu ku soo baxa ha isku tuura isagu badda, inta kale si ay u badbaado. Haye baa la yidhi. Qorigii baa la wareejiyo, Nabiyullaahi Yuunus buu ku soo baxay. Waa lagu celiyey len, Yuunus buu ku soo baxay. Waa lagu celiyo, Yuunus buu ku soo baxay. Nabiyullahi Yuunus uu istuuray de. Markuu istuuray ayaa waxa afka u dhigtay nibiri, xuud. Xuudku waa kalluun weyn. Nibiri ayaa afka u dhigtay, dalaq, qaaxadiisi buu ku dhacay. Markuu halkaa marayo ayaa Nebiyullaahi Yuunus wuxuu gartay inuu Ilaahay intuu ka soo duday uu soo cadhooday, Ilaahay madaraqadiisi iyo dubbihiisii ay haysato, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu darsi u dhigayuu gartay. Xagguu u ciirsaday? Ilaahay buu xaggiisa u ciirsaday. Ila Ilahay waa ki yidhi fasaahama fakaana min almudxadiin. Wuu qori rito, qorigii baa isaga ku soo baxay wuhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ee Qur-aanka inoo sheegay inuu qori rid dhacay. Fasaahama bu Ilahay leeyay, wuu qori rito, fakaana min almudxadiin, isagii baa ku dhacay oo ku siibtay, qorigii baa ku soo baxay. Markaasaa faltaqamahu alxuut, nibiri baa liqay, wahuwa muliim, isagoo mid la dagaalay ah oo xagga Ilaahay laga canaantay ayuu weliba nibiri liqay. Halkaa markuu marayo ayuu ambabaridi. Ciduu u qayshadoo kale ma jirto, cid kaluu cuskadaa ma jiro. Allihii uu dartii u cadhaysnaa ee diintiisa darteedu u cadhooday ee uu amarkiiyo taladii inuu ka qaadan waayo ka fududaaday, Ilaahay buu xaggiisa u ciiray. Markaasuu Ilaahay buu haleelo. Waxa uu yihi markaa intuu qayliyey, laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin. Nibiriga dhexdiisi buu ka qayliyey. Ereygii u horreeyuu kusii dhawaaqay, la weli lama calaalina, waa la liqay. Liqidii la liqa loo dhigtay, intaan la shiidin een caloosha la ridqin ayuu da Ilaahay telefoon u dirto, uu qayliyey. Wuxuu uhi laa ilaaha ilaa anta, Rabbow, axad gar lagu caabudaa ma jiro ilaa anta, adiga mooye, subxaanak, Ilaahow ceeboobay, waan ceeboobay, adaan iin barteed lahayn, adigu ceeb ma lihid, anaa ceeboobay buu leeyay Nabiyullahi Yuunus. Wuu qayliyey, subxaanak, Ilaahw adaa ceeb la'aan badan, anigu waan ceeboobay, waxaana noqday inii kuntu min aldaalimiin, mid daalimaan noqday, mid gar daran oo fududaaday oo amarkii Ilaahay ka degdegay ayaa noqday. Ilahay wuxu uhi fastajabnaa lahu, waanu ajiibnay bui Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahw bixi markuu yihi waanu ajiibnay, wanajaynaahu min algami, dhibtii haysaan ka badbaadinay. Nibirigun baa amar la siiyey, waxaa la yidhi horta ha ridqin ninka, ha calaalin. Maad arag cunto intaad cunto aad soo matagto sideedunu soo baxday iyadoo sideedii weli la ridqin. Midna waa la ridqooda, way isbedeshay, soo maaha? Waxaa la yidhi ha calaaline, sidiisa u daa baa la yidhi. Wuu daayey. Soo tuf baa la yidhi, weliya badbaadiyo, xeeliga badda gey. Xeeligii badduu ku tuuray, laakiin waa calooshii uumigii buu galay, soo maha? Caloosha kulayl, dubkii iyo diirkii iyo haraggii iyo maqaarkiiba uu ka siibtay. Wuxuu bannaankii u soo tuuray isagii oon dubba lahayn oo hilibadda hilib ayuu xaggaa loo soo tuuray. Tan kaga daran, duksigii iyo xasharaadkii iyo bahalihii iyo hilib yaa daynaya de cidla yaal, wixii oo dhan baa isku soo daayey. Di markay isku soo daayeen, halkii lala kala yaaci lahaa ee duksigoo quriba lugaha kusii qaadi lahaa de iyo wixii la midiba, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu badbaadiyo. Rabbi wuxuu leeyay wa ambatnaa calayhi shajaratan min yaqdiin. Ilaahay geedun baanu halkii ka soo saarnay buui, mudh geedkaasi xasharaadba ma ag iman karayaba. Geedaan xasharaadba ag imanayn unbuu Ilaahay ka soo saaro, isagii baa lagu hadheeyey. Wixii cayayaan iyo xasharaad iyo wixii oo dhan mid hoos iman karayaa ma jiro. Ilahay bal awoodihiisa eeg. Wuu cararay, Ilaahay cashar buu u dhigay. Waa kan calool buu galay nibiri. Ilaahay awooddiisu waa kaa bannaanku u soo tuuray. Ilaahay haddana hambadiisii buu hambeeyo, wuu ilaaliyey. Waa kan geed markaasi u biqliyey. Ila Ilaahay halkii xeeligii baddu Ilahay leey waa ambatna, waa dhulkii barcuudiyaad garanaysa ee dhibta badnaa, xeeligii ayuu Ilaahay leeyahay wa ambatnaa calayhi shajaratan min yaqdiin, geed baan ka soo bixinay bu Rabbi subxaana wa tacaala. Geedkaasi hadhna wuu yahay, Xasharaad iyo wax walbana wuu ka ilaalinaya. Nabiyullaahi Yuunus isaga halkaa baa lagu badbaadiyey. Dadkiisii baa hadhay. Haddaba Ilaahay qoomkiisii baa cadaabka uga badbaadiyey. Markii Yuunisu dhaqaaqin baa war Nabiyullaahi Yuunus miye? Nabiyullaahi Yuunus wuu cadhoodo, cadhadii iyo ciilkii uu idinka qaaday, muraaro dilaac buu idinka tego, doonidaabuu iska raaca uu socdaa la yidhi. Iyaguna nibriliqiyo waxaan ma sugayaan, wuu inaga tegaa la yidhi. Waxay yidhaahdeenu intaan Ilaahay cadhadiisu inagu habsan, waar toobadkeena. Kuwoodii caqliga badnaa way wada toobad keeneen, waabay ashaateen oo wada islaameen. Siday u dhammayd bay qaryadiisii o dhan wada islaamtay. Nebi baaban ka cadhaysiinaba, nebi baabay naga falaadoodo inaga guuray, nebi baaba dhulka inooga tegey, maka ma hadhayno, ma hamba ma yeelanayne, aan isdaba qabanna yidhahdeen. Markaa unbay mar qura wada ashaateen oo islaameen, islaamkii unbay wada galeen. Allahu akbar. Ilaahayna deeta cadaabkii ku soo kulaalay unbuu ka celiyey Rabbi subxaana wa tacaala. Cadaabkii buu ka celiyey Rabbi subxaana wa tacaala. Marka Ilahay wuxuu leeyahay qole ma jirto cadaabintuu soo kulaalay Ilaahay haddana cadaabkii uu ka celiyey ilaa qowmu Yuunus mooyaane qolo kaleba ma jirto buu rabbi subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi Yuunus baa soo noqday, qoomkiisii buu u yimi, waaba iyagii intay wada islaameen nuur calaa nuur oo iftiimaya oo iimaankiiba haysta ayuu u yimi. Markaasaa Rabbi subxana wa tacala wuxuu lahaa wa arsalnaa ilaa mi'ati alfin aw yasiiduun faaamanuu jamiican bilahi subxana wa tacala. Yani faaamanuu me faaamanuu famatacnaahum ilaa xiin bilahi subxana wa tacala. Laftiga aayadda qur'aanka saa weeye. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay Rabbi wa arsalnaa waxaan u dirnay Nabiyullaahi Yuunas ilaa mi'ati alfin 100,000 aw yasiiduun amba waxoogaabay ka biirnaa ka siyaadsanayen. Fa aamanuu way wada rumeeyeen. Markay rumeeyeenna famatacnaahum ilaa xiin, ilaa muddo ayaan daynay bui Rabbi subxaana wa tacala oon cadaabkii dib uga dhignay. Marka Ilahi subxaana wa tacaala arrintaa buu Rabbi subxaana wa tacala halkan inoogu tilmaamaya. Qaala tacaala, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyihi falowlaa fahallaa miyey kaanat ahaata may ahaanine qaryatu degmo aamanat mid rumaysa oo fa nafacahaa uu wax taray iimaanuhaa iimaankeedii rumaynteedii ilaa qowma Yuunusa qowmkii Nebi Yuunus mooye. Lamaa markii aamanuu ay rumeeyeen Allah, Rabbi wuxuu leeyay kashafnaa waan faydnay canhum xaggooda waxaan ka faydnay cadaaba alkhizyi dulli cadaab u saaxiiba fi lxayaati noloshii addunyaa liidatay dhexdeeda. Wamatacnaahum waan u raaxaynay ilaa xiinin ilaa muddo ayaan u raaxaynay oo kolleyba ajashu way iman oo nin walba saacad buu leeyahy ee muddo ayay raaxo ku sii noolaayeen buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Cadaabkii jiridgoynayey ayaan ka celinay. Rabbi wuxuu leeyay falowlaa fahallaa miyey kaanat ahaato qaryatun degmo may ahaaninba aamanad mid rumaysay oo fa nafacahaa uu wax taray iimaanuhaa rumaynteedu ilaa qowma Yuunusa Nebi Yuunus qoomkii mooye. Kuwaasi lamaa markii aamanuu ay rumeeyeen kashafnaa waan faydnay canhum xaggooda waxaan ka faydnay buu leehay Rabbi subxaanahu wa tacaala cadaaba alkhizyi cadaaba alkhizyi cadaabkii dulliga u saaxiibka ahaa fi dunyaa adduunyada dhexdeeda buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala waan ka faydnay. Rabbi wuxuu leeyahay wamatacnaahum waxaan u raaxaynay oonu wanaajinay ilaa xiin ilaa wakti baan wanaajinay buu rabbi subxaanahu wa tacaala oo si fiican iskaga noolaayeen. Ilahay intaa buu kaga warramay, laakiin qisadaayoo dhammaystiran Suuratu Saafaad baan ku arki doonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala markuu intaa tilmaamay aayaadkan Rabbi wuxuu suuraddii ku gebagabaynayaa aayaad qofka mu'minka ah caqiidadiisa dhisaysa, rumayntaad Rabbi rumaysan tahay sugaysa. Haddaad mu'min tahay waa inaad garatid Ilaahay maamulkiisa unbaad ku nooshay. Alaa lahu alkhalqu waalamru. Ilaahay abuurkana isagaa leh, ka talintiisana isagaa leh. Soo isaga kumuu abuurin, cid Ilaahay kuu soo weydaaranaysa oo la talinaysaa ma jiro, isagaana ku talinaya, isagaa ku maamula. Innagu waxa ayaan darro ah Ilaahay inuuna abuuray waan ognahay, laakiin Allihii ina abuuray inuu inoo taliyaan diidanay. Sharcigiisii ma ogolin, wuxuu ina faray kuma fartoonno, wuxuu inaga reebay kama hadhno. Adduunyadii o dhan baan isku qasaynaa, labaynaan, derderaynaa, wax walba wareerinaynaa.
Ribadii, sinadii, khamradii, beentii, xantii, waxun oo dhan baan samaynayna. Wanaaggii iyo quruxdii Ilaahay inoogu yeedhay oo dhanna ma hayno. Markaasaa Rabbi subxaana wa tacala aayadkan wuxuu leeyahay, war adduunyada Ilaahay baa maamulo, dhegaysta. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahy, walow haddii shaaa uu doono rabbuka, Rabbiga hadduu doono, la aamana wuu rumayn laha, man uun iyo khalqi baa Rabbi rumayn lahaa, fil ardi dhulka dhexdiisa ku sugan, kulluhum dhammaantood, jamiican idaylkood buu Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahay ma doonin. Ilaahay aduu ikhtiyaarku siiyey. Ilaahay aduu yidhi laba taa doonto dooro. Jidkiina waa kaa xaqii, baadilkiina waa kaa, aday kuu taalla halkaad doonaysa mar baa lagu. Ilaahay se hadduu doonayo dadkao dhan buu mu'miniin ka wada dhigi lahaa. Eg nebigaa la sabirsiinay, waxa le Nebi Maxamedow, adigu dacwaddaada wad, diintaada dadka ugu yeedh, xaqa ku dhawaaqoo ku yeedh, waxba ha isdhibin. Ka ku rumeeyana arag, ka ku beensada arag, ka ku aflagaadeeye arag, adigu dadka gaadhsii xaqa. Sababtu waa maxay? Hadday dadku inay wada iimaan yeeshaan la doonayo, Ilaahay baa ka wada dhigi lahaaba subxaanahu wa tacaala. Ilahay baa ka dhigi laha. Ilahayna taa ma doonin. Maxaa la Ilahay wuxuu ugu talagalay janno iyo naar buu abuuray, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Ilaahay dadkii intuu u dhiibay kitaab iyo xaq buu yihi, waqul ilxaqu min rabbikum faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Dadow, xaqa Ilaahay baa idiin keenay, kiina doonaana ha rumeeyo, kiina doonaana ha diido. Ilahay ikhtiyaar buu siiyey. Markaa Rabbi wuxuu leey, walow haddii shaaa uu doono rabbuka Rabbigaa, la aamana waxaa rumayn lahaa, man uun baa Rabbi rumayn lahaa, fil ardi dhulka dhexdiisa, kulluhum dhammaantood, jamiican say u dhan yihin. Ee afa anta ma adiga ayaa tukrihu ku qasbi annaasa dadka xataa yakuunuu ilaa intay ahaanayaan mu'miniina mu'miniin buli Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahay waxaanu doonin maadaa sanka ka gelin baa laleeyahy Nebi Allow. Wamaa kaana linafsin, nafna uma ahaanin, an tu'mina inay iimaan yeelato, ilaa biidni illaah, Ilaahay doonisiisoo iimaan ku yeelata mooye. Wayajcalu, Ilaah wuxuu yeeli, arrijsa qurunka iyo diindarrada, cala aladiina kuwii laa yacqiluun aan waxba ka sayn buli Rabbi subxaana wa tacaala. Aayadda bal u fiirso. Rabbi wuxuu leeyahay, Nebi Allow, afa anta ma adiga ayaa tukrihu ku qasbi annaasa dadka iimaan xataa yakuunuu ilaa intay ahaanayaan mu'miniina mu'miniin? Madaa diinta ku qasbi kari mayse. Eeg, nabigaa la sabirsiinaya. Ilahay wuxuu leeyahay, famaa calayka ila albalaaq, aduu gaadhsii un. Miyaa lagu raaci mise laguma raacayo? Adiga wax shaqadaadaba maaha. Adiga shaqadaadu waa maxay? Famaa calayka ila albalaaq, gaadhsii un. Adugu ma u sheegtay, way kaa dhantay. Miyuu ku raaci mise ku raaci maayo? Innaga waxaa laga yaabaa anuu haddaan ima kitaabkan bilaabo oy laba qof isoo ag fadhiistaan, oy saddex noqdaan, oy afar noqdaan, oo intiinan badan la waayo, maalinta dambaan iska cadhoonayaan leeyahay, cidba kan ma dhegaysanayso, waan iska sii cararaya. Hadda adigu maanta mid wacdid ood berri ku celis ood saa dambe ku celis, uu kii un yoon isbedelin, waxaad leedahay balaayadan khayr ba Ilaahay lama doonayn, kaarqabo weyaan kani iga daabaad leedahay. Waan sabir yarna, waan liidanaa. Laakiin waxaad adigu suuraysataa marka adigu dadka diinta u sheegaysa, adu horta ambiyada miyaad ka khayr badnay? Adu horta nebi miyaad gaadhay? Rasuul miyaad gaadhay? Adigu derajo nebinimo miyaad sheeganaysa? Waa maya, soo maaha? Dee Ilaahay wuxuu rasuulkiisu inoo sheegay maalinta qiyaame nebi baa imanaya isagiioo caddaysmoon cidba wadinba, keligii iska socda oo dadkii lagu direeme Ilaah waan ka maranaya. Mid baa iman doona isagoo qof qura wada, qof qura la tukubayo. Mid baa iman doona isagoo waxoogaa yar wada. Ilaa nebigu tilmaamay inay ummadeennu ugu badanayso. Allahu akbar. Marka hadda adu ambiyada miyaad ka maxaad dheeraatay? Nebiga aayaddan waxay ku soo degtaa laleeyahay iyo aayaad kaloo la midiba. Habeen habeenada ka mida ayuunbay dhowr iyo 20 odayoo waaweyn oo odayadii Quraysh oo ninba ninku ka caaqilsanaaya, amba suldaan iyo malaaq iyo waxaanaan baranay de imika ugaas iyo waxaad tidhaahidba, ninba ninku ka weynaa ah unbaa la yidhi, Nebi Allow, odayadii waaweynaa ee hebel iyo hebel iyo hebel ayaa kuu fadhiya halkan Kacbada agteedo, way ku doonayaan. Nebigu markuu intaa maqlay baa dee laxaajeclaa qabatay de ilan iyagu u dadaalayay. Wuxuu is yidhi uun nimanku caawa waxay u yimaadeen waabay ku rumaynayaan. Deg deg intuu xamaanta usoo qaato isagoo guxulaynayuu nabigu u tegey. Waxaa lagu yidhi, fadhiiso.
Cabdilmudalib ninkii ku abtirsanayey oo fadhiisaa la yidhi. Waaba rag cadhaysanoo usoo tashadayba. Nebigu inuu islaamiyu doonaya dacwadda u bandhigo. Waxay dhaha: Nebi Maxamedow, weli waxaad la timid cid la timid ma jiro, cid kaa shar badan oo kaa belo badan oo kaa itixaansan lama arag. Beladaad la timid Quraysh waad ku kala baabi'isay, dadkii baad ku kala kaxaysay, dadkii baad kala geysay, cidi cid ma arki karayso, ummaddii annagoo midaysan baad na kala geysay, waxaanu idi diilaysanaye meelihii aanu u soconoo dhan baad naga jiidhay. Nebi Maxamedow, waanu kula talinaynaa, waxaan haddaad ku doonayso madaxnimo oy kaa tahay saad madax u noqon lahayd, imanka noo sheeg, waanu ku caleema saari. Waar anu madaxnimo ma doonayo. Haddaad xoole ku doonayso, imanka noo sheeg, ka noogu haynta roon leh ee maalqabeenkaba adaan kaa dhigayna. Maya. Haddaad doonaysa da dumar iyo wax in laguu dhiso, hablaha yagan kuu dhisay, wax kastaa lala kale. Nebigu intaa midna uma socdo. Markaasa intay cadhoodeen bay haddaba: Nebi Maxamedow, mid baa intuu xamaanta iska hurguftay buu yihi, anugu haddaba ku rumaynba maayo ilaa intaad samada sallaan dhigatid, aad koraysid ood Ilaahay iyo malaa'igtaba noo keenay oo miyaad kitaab horta samada nooga keenaysid. Mid kale yidhi: xataa haddaad kitaab keentidna aqbali maayo ilaa intaad Ilaahay iyo malaa'igtoo qabiilan caddaan u socda aad noo keenaysid. Mid baa waxbuu ku hadlay. Mid kalea yidhi: war miskiin baa tahay, annaga waxbaba ha noo tarine, Suuratu Israa baan ugu tegi doonaa aayaadkaas, annaga waxba ha noo tarine, bal naftaadu wax u taro, aqal Ilaahay ha ku siiyo, beer ha ku siiyo, adigan waxa ku taraba. Midba si u hadla, waa laga dareeray nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Nebigu wuu murugoodi, soo maha? Ilahay wuxuu leey: Nebi Allow, afa anta, ma adiga, Ilahay hadduu doonaya isagaa iimaan u yeeli lahaaye, afa anta, ma adiga ayaa tukrihu ku qasbi annaasa dadka iimaanka iyo islaamka xataa yakuunuu ilaa intay noqonayaan mu'miniina mu'miniin? Maya weeye, awooduma lihid. Nebi Maxamedow, xataa haddaad isdhibi lahayd, wamaa kaana linafsin, nafna uma ahaan, an tu'mina, inay rumayso Ilaahay oo iimaan yeelato, ilaa biidni illaah, Ilaahay iidankiisay ku yeelato mooye. Allahu akbar. Marka adigu dacwadda fidi, gaadhsii, inta kale Ilahay baa ku shaqalay. Wayajcalu, oo yaa Rabbi, kuwan iimaanka diiday ee rumaynli may ammaanan yihin? Maya. Rabbi wuxuu leeya: wayajcalu llaahu, Ilaah wuxuu yeeli, wayajcalu wuxuu yeeli alrijsa, qurunka, cala aladiina kuwii dushooduu yeeli, laa yacqiluun, aan waxba garanayn buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kuwaan caqliga lahayn. Alrijsa waxaa la dhahdaa qurunka, waa la dhahdaa cadaabkana waa la dhahdaa, ilan rijsi waa nooc min alcadaab wey. Wayajcalu, Ilaah wuxuu yeeli alrijsa, cadaabka wuxuu ku dul habsiinuu ku durridi cala aladiina kuwii laa yacqiluun, aan waxba garanayn, amba qurunka kuwaasaa iskale. Ilahay markuu intaa tilmaamay wuxuu leeyahy: qul dhe Nebi Allow, unduruu, war bal eega, maa maxay buu yihi, daakaasi muxuu yahay, fi samaawaati, ciraryaal dhexdiisa, iyo walardi, dhulalyaal dhexdiisa muxuu yahay waxaa cir iyo dhulba ka muuqda. Ilaahay miyaanay awooddiisa idin tusayn? Miyaan wax lagu cibro qaatayn? Unduruu nadrata tafakur waictibaar wey. Eega oo ku cibro qaata oo waxa idiin tarto oo Ilaahay awoodihiisa garta, Ilahay inuu keliyey. Qul dha Nebi Allow, unduruu, eega, war ku cibro qaata oo fiirfiiriya oo dhowra, maa kaa dhowra, maakaasi muxuu yahay, daakaasi muxuu yahay, bal eega oo dhowra, fi samaawaati, ciraryaal dhexdood ah, iyo walardi, dhulalyaal. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyay: wamaa tugni, maxay tari, alaayaatu, aayado, mucjisooyin iyo qur'aanba, iyo wanuduru, waanooyin iyo digniin iyo rusul, can qowmin, qowm maxay u tari? Waxba u tari mayse, laa yu'minuuna, aan iimaan yeelanayn buli Rabbi subxaana wa tacaala. Eg, haddii nebi kasta la keeno oo si kasta u dhawaaqo, iyo haddii aayaad kasta la soo dejiyo, iyo haddii mucjisaad kasta la keeno, qoom aan iimaan yeelanayn waxba u tari maysa buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxba u tari mayso. Si kasta haddii loola hadlo waxba u tari mayso. Waa Anadar ibnu Xaaris oo markii si kasta loo wacdiye, loogu caqli celiyey, yidhi: makan baa nebiga? Allahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindika faamdir calayna xijaarata min asama. Bal doqonnimada, Ilaahow hadduu kani xaq yahay oo weliba xaggaaga ka yimid, Ilaahw annaga waxba noogumaa talagelin ba haddaad kaba noo soo dirtee, Ilaahow sida roobka nagaga dhig cadaab buui, sida yani waxa weeyaan cadaab nagaga dhig, waxba hanoo hanoola hadhin buuri. Eeg, hadday waxaa habboonaan layd inuu idhaahdo: Ilaahuna hanuuni hadduu xaqihii soo maha. Marka Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy, haddaad aayaad kasta ku akridid midaan iimaan Ilaah ugu talagelin, waxba ka biirsan maayo. Wamaa tugnii, nafyina eeg, maadan naafiyana waad ka dhigi kartaa, istifaamna waad ka dhigi kartaa, labada micnoba waa sax. Wamaa tuqni laayaatu, aayaadku waxba u tari mayso, iyo wanuduru, digniintuba, can qowmin qowm laa yu'minuun, aan waxba rumaynayn, waa naafiyo. Amba wamaa tugnii, maxay tari, alaayaatu, aayaadku maxay u tari, waxba u tari mayse, iyo wanuduru, waanooyinku, can qowmin dad laa yu'minuun, Ilaahay aan rumaynayn. Rabbi wuxuu leeyay fahal yantadiruun. Nimankii Quraysh baa lagu soo noqday, innagaa laynagu soo laamay. Raggan iimaan kala ee Ilaahay rumaynla ee gaalnimada kororsanaya ayaa lala hadlaya. Xilligay doonaan ha joogaan, kuwii nebiga hor joogay, kuwii saxaabada hor joogay, kuwii taabiciinta hor joogay, innaga maanta Rabbi wuxuu leeyahy fahal yantadiruuna, fahal miyay yantadiruuna sugayaan, ilaa mila ayaami aladiina, ilaa mila ayaami aladiina, dhacdooyinkii oo kale mooyaane, aladiina kuwii dhacdooyinkoodii khalow tegay min qablihim ayaga hortood. Eeg, ayaamka waxaa la dhahdaa waxaan imanka dhacdooyinka la dhaha, waxaanana dhacdooyinkii caynkaa ku dhacay, ayaamullah, yani maalmaha Ilaahay dhacdooyinkaa wey, waxyaalaha dhacaya. Laftigan ayaamka waxay u taallaa waa dhacdooyinka waxaan dhacayee la arko. Maalmaha marka la dhahdo, dee maalmihii qowmuluud la halaagay ee Caad la halaagay ee Samuud la halaagay, waa dhacdooyinkii gaalada ku soo dhacay wey. Markaa Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyihi fahal yantadiruuna, miyay sugayaan, ilaa mila ayaami aladiina, kuwii maalmahoodii oo kale mooye, ilaa mila ayaami aladiina, kuwii maalmahoodii iyo dhacdooyinkoodii oo kale mooye, miyay wax kala sugayaan, khalow tegey min qablihim ayaga hortood bule Rabbi subxaana wa tacaala. Kuwii iyaga ka horreeyey waddadii la mariyey tii mooye wax kale miyay sugayaan? Oo maxay ahayeen? Fircoon. Maxay ahayeen? Caad, Samuud, qowmu Shucayb, qowmu Huud, yacni qowmu Saalix, ummadihii oo dhan maxaa ku dhacay? Iimaan bay yeelan waayeen, waa loo taag waayey, Ilaahay wuu rogay. Kuwana in la rogo un bay sugayaan. Waa la fiiqay, waa la xaadhay, waa la xaaqay, kuwana intaa un bay sugayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana, qul dha nebi Allow, fantadiruu, suga, suga Ilaahay inuu idin tirtiro. Fantadiruu, suga Ilaahay cadaabkiisa suga. Inii ana macakum, maciina ayaanahay, min almuntadiriina, kuwa sugaye. Anna waan idinla sugayaa, suga, waan dhowraynaaba Ilaahay siduu idiin galo. Amba waxaa tiraa si kale u dhigo, qul dhe fantadiruu, suga aniga halaagayga iyo inaan idin dhaafo iyo inaad iga adkaataan iyo warkaygu inuu beenoobo iska suga. Saad isleediin, inii ana macakum, maciinaanay, min almuntadiriina, kuwa sugaya idinka halaagiina iyo cadaabkiina iyo siduu Rabbi idinka argoosanay. Uma dabadeed nunajii, waxaanu badbaadin, rusulana, rusushayada ayaanu badbaadin, iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey. Ilahay cadaabka markuu keeno, Rabbi wuxuu leeyay uma nunajii, waxaanu korinoonu badbaadin, rusulana, rusushayada ayaanu badbaadin, iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey. Kadaalika, sidaa aan rususha u badbaadinayno eenu mu'minka u badbaadin ayaa xaqa waxaa dhabo, xaqan waxaa sugan oo dhab ah, xaqan waxaa nagu waajibay, calaynaa dushayada, nunjilmu'miniina, mu'miniinta badbaadintooda. Xaqan waxa xaqa waxaa sugan, waxaa geedka go'ana, calaynaa dushayada buu leeyahay Rabbi, nunjilmu'miniina, mu'miniinta inaan badbaadino. Adoo haddaad mu'min tahay, Ilaahay baa ku badbaadinaya, Ilaahay baa ku ilaashanaya, Ilaahay baa ku dhowraya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa qofka mu'minkaa ilaalinaya. Iimaanun ha lagaa helo. Iimaanku waa cajiib. Iimaanku aduu ku badbaadinaya, cadaabku kaa badbaadi, halaaguu kaa badbaadi, waxbuu ku tari, Ilaahay buu kugu xidhi, dhawaqaagaa la aqbali, waa laguu ajiibi sidii Nabiyullaahi Yuunus oo kale. Yaa Rabbu marka tiraahid baa hoow lagu odhan doonaa, lagu ajiibi doonaa. Ilahay isaga awoodaha iskale. Qul dha nebi Allow, yaa ayuha nnaas dadow, yaa ayuha annaas dadow, in kuntum haddaad tihiin fii shakin, kuwa ka shakisan, min diini, diintayda, haddaad diintayda ka shakisantihiin, Oo xaqan aan la imid inuu run yahay aydaan ogolayn, anigu kama shakasini ee ogaada, falaa acbudu, marna caabudi maayo, aladiina wixii tacbuduuna aada caabudayseen min duuni illahi, ilaahay sokadii, sanabyada idinla caabudi maayo. Walaakin acbud allaha, ilaahay baan caabudi, alladii macbuudkii yatawafaakum, idin oofsanaya, idin dilaya. Axadka waxna dila waxna nooleeya waayo? Waa Allah. Axadka maamulo adduunyada waayo? Waa Allah. Axadkaasaan anigu aaminsan oo rumaysanay. Sanabyadan iyo waxaanaad garab Rabbi garab wadaan iyo birqalaxdan aad idinku waaweynaynaysaan iyo waxaa o dhan aanu shaqo kuma lihi. Qul dha nebi Allow, yaa ayuha nnaas dadow, in kuntum haddaad tihiin fii shakin, kuwa shaki kaga sugan, min diinii, diinkayga, haddaad diinkayga ka shakisantihiin oo inaan nebi ahay aad diidantihiin mushrikiin, falaa acbudu, caabudi maayo anugu, aladiina kuwii tacbuduuna aad caabudaysaan min duuni illahi, ilahay sokadii, Hubal iyo Cuse iyo Manaate iyo ma caabudayo. Walaakin acbudu llaha, ilaahay baan caabudi, alladii macbuudkii yatawafaakum, idin oofsanayey, idin dilayey, idin maamulayey, biyadii maxyaakum wa mamaatukum, allihii gacantiisa ay ku jirtay noloshiinna iyo geeridiinnu, anigu allahaa baan caabudi. Saa ku dha nebi Allah. Weliba wa umirtu, ma aha waxaan iska yeelyeelayo, wa umirtu waxaa lay faray an akuuna, inaan ahaado, min almu'miniin, mid mu'miniinta ka mida. Waxaa lay faray weliba wa an aqim, waxaa laygu yihi wa an aqim, toosi, wajhaka, wejigaaga waxaad ku toosisaa, liddiini, diinka ku toosi, xaniifan, xaalaad tahay mid shirki iyo gaalnimo ka iilanaya, Ilaahay u iilanaya. Walaa takuunanna, hana ahaan, min almushrikiina, mushrikiinta mid ka mida. Waxaa kaloo lay faray wa an aqim, toosi, wajhaka, wejigaaga waxaad ku toosisaa, waxaad fooda saartaa, liddiini, diinka, diinka Ilaahay wejigaaga ku toosi, xaniifan, xaala tahay mid toosan, Ilaahay tawxiidkiisa ku toosan, gaalnimo ka leexanaya. Walaa takuunanna, ha ahaan oo ha ahaan, min almushrikiin, mid mushrikiinta ka mida. Walaa tadcu, ha caabudin, waxaa lay faray walaa tadcu, ha caabudin, ha baryin, min duuni illaah, Ilaahay sokadii, maa laa yanfacuka, waxaan wax ku tarayn, walaa yaduruka, ku dhibayna. Axadaan Ilahayn haddaad baridid oo tuugtid ood u qaylisid, waxba kuu qaban maayo, waxba kuu tari maayo. Faaqidu shay laa yucdi baa la idhi. Qofaan waxba haysanin waxba ku siin maayo. Haddaad adigoo gaajoonaya oo bastaaya aad tidhahda waar 100 faran isiyoon ku casheeyo, oona aniguba 100-ka hayn, maxaan kuu keeni? Maba lulatay, maxay leefin baan ku odhan soo maha? Maba haye soo ma? Aniga waxba ma haye, waxba ku siin kari maayo. Markaa ninaan waxbaba hayn oon waxbaba lahayn muxuuba ku siin buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walaa tadcu, ha caabudin, ha baryin, min duuni illahi, ilaahay sokadiisa, maa laa yanfacuka, waxaan waxba kugu tarayn, walaa yaduruka, ku dhibayni. Fain facalta, haddaad sidaa samaysid, fa innaka adigu idan goortaa nebi Allow min aldaalimiin, mid daalimiinta ka midaad. Mu'min yahow, Ilaahay xadaanay haddaad baridid, daalim baa tahay daalimiinta ka mida. Cabdillaahi ibnu Cabbaas un xasuus. Cabdillahi ibnu Cabbaas isagiyo inan yar ah ayuu nebigu tababarayey. Soo awrka lama layliyo, isagana wuu leyliyey, wuu tababarayey. Xagga dambuu ka saarnaa, gaadiidkii nebigu saarnaa. Markaasuu yihi: yaa qulaam, inii ucallimuka kalimaat. Wiilow, inan yahow, kelmadaan ku barayaa, iga gunud buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Inii ucallimuka, ixfad illaaha yaxfadka. Ilaahay ilaali, wuu ku ilaalina. Ilaahay wuxuu ku faray iyo wuxuu kaa reebay iyo diintu kuu dhiibay ilaali, Ilaahayna wuu ku ilaalin adiga. Ixfad illaaha tajidu tujaahak. Ilaahay ilaali oo awaamirtuu kuu dhiibay ku toosno oo ku ilaali, tajidu tujaahak, hortaadaad ka heli, hortaadaad ka heli. Waxaad u baahanta o dhan ba uu ku siin doonaa. Nebi Ibraahim baa dab lagu tuuray, Ilaahay buu u qayshaday, Ilaahay dabkiiba uu ka baktiyey, soo saa maha? Nebi Muuse bad lagu soo kiilay, Ilaahay wuu qayshaday, ushiibuu ku dhufto wuu ka furay. Nebi Yuunus baa dibiri liqay, Ilaahay af libaax buu ka soo saaray. Ilahay awooddiis waa ka. Wuxuu yihi Ilaahay ilaali, Ilaahay wuu ku ilaalin doona.
Ilahay haddaad daacadiisa iyo digrigiisa iyo diinkiisa daacad haddaad noqoto, Ilahay isagaa ku badbaadinayaba. Haddii qalbigaagu ikhlaasuu ka buuxo, Ilahay isagaa ku tootoosinaya, waxba kaa xumaan maaya. Idaa sa'alta fas'al illaah. Ilaahay haddaad baridid, idaa sa'alta, haddaad cid baryaysid, fas'al illaah, Ilaahay weydiiso. Waida istacanta fastacin billaah. Cid haddaad kaalmo weydiisanayso, Ilaahay kaalmo weydiiso. Waayo, waclam ana alumma low ijtamacat cala an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu Allahu lak. Ogow, adduunyado dhan hadday isku wada qayliso, bari iyo galbeedba hadday soo wada gurmadaan si ay wax kuu taraan, waxaan Ilaahay kuugu talagelin waxba kuu tari maayaan. Hadday bari iyo galbeedba iskugu kaa tagaan oo inay wax ku yeelaan doonaan, waxba ku yeeli maayaan. Ilaahay wuxuu damca mooye. Marka waxaa la leeyahy walaa tadcu, fain facalta, haddaad samaysid, fa innaka adigu idan waktigaa min aldaalimiin, mid daalimiinta ka midaata. Wain yamsaska Allah, Ilaahay hadduu kugu taabto, bidurin, dhib, cudur, caydh, xanuun, murug, Ilaahay hadduu dhib kugu taabto, falaa kaashifa, wax faydayaa ma jiro, lahu dhibtaa, ilaa huwa, isaga mooye. Axad kaloo kaa faydayaa ma jiro. Hadday dhib kugu dhacdo, weligaaba ha qardhaasa iska laalaadi, weligaaba falanfallow iyo saaxir iyo mid kutubday iyo mid alalaxay eega, weligaaba ku dul wareegeyso. Ilaahay wuxuu kugu taabto cid kaa rogaysaa ma jirta, ha wareerin. Ilaahay xaggiisa, albaabada Ilaahay garaac, Ilahay xaggiisa u qaysh. Wain yamsaska Allaahu, Ilaahay hadduu kugu taabto, bidurin, dhib, cudur, murug, caydh, falaa kaashifa, wax faydayaa ma jiro, lahu dhibtaa iyo cadaabkaa, ilaa huwa, isaga mooye. Wain yuridka, hadduu kula doono, bikhayrin, wanaag, barwaaqo, darajo, qiimayn, yacni maal, caafimaad, ubad, falaa raadda, cid celinaysaa ma jirto, hor joogsanaysaa, lifadli, Ilaahay dhaqaalayntiisa iyo deeqdiisa cid kaa hor joogsanaysaa ma jirto. Ilahay khasadiisa hadduu kuu daro, wax kaa waabinayaa ma jiro. Uu ku siinaya Ilaahay, Ilahay uu ku siinaya. Markaa bal Ilahay waa Ilahay isku xidh wey, Ilahay isku xidh. Wax kaloo wax ku hayaa ma jira, Ilahay baa wax walba ku haya, soo maa? Yaa Rabbu dhe. Laakiin haddaad bini aadmi adiga kaa itaal daran aad wax mooddo ka waran, haddaad noloshii oo dhan wax kale ku xidhid, haddaad asbaabta ku xidhid ka waran, war Allaha asbaabtana abuuray ku xidh, Allaha asbaabtana abuuray ku xidh. Ileen Ilaahay bilaa sabab buu wax kugu siinba. Maryam iyadoon ninna ag marin ba iska dhashay, soo maha? Saamat geed jiridoo engegan, iyadii umulo taa haysoo basteeda oo u baahan biyana aanay hoos oolin, cuntana aan haysan, ayaa la yidhi halkana lugta ku dhufo, halkan geedkana jiriddan ee waxay nak yani waa dogob timireed, ma aha geed timireed, waa dogob timireed, jirid wey, jirid. Jiriddana lulul baa la yidhi. Ma jiridda itaalba haysaa ku dhaqdhaqaajiso? Markaasay tiri waa sidee? Waa waxaanad garanayna, tusaaqid calayka rudaban janiya baa la yidhi. Halkan bay wax ka soo daadan doonaan, aduu iska taataabo. Way taabatay, way iska soo daateen. Waa bilaa sabab, sooma? Aduu xaggeed sababta ka keeni? Marka Ilaahay bilaa sabab buu wax walba siinaya, wax walba ku siinaya. Maryama iyadii oo yar oo mixraabka iska joogta ayaa loo soo gelayo, cunto aan dhulkaba lagu hayn bay haysaaba, way iska cunaysaaba. Markaasaad leedahay ambiyaad nooga sheekaynaysaa, waad leedahay waar dadkii fiicnaaye saalixiinta. Bini aadmi baad doonaysaa aan ambiye ahayn, sooma? Iyagu waa bini aadmi. Nebiye cidaan ahayn baad doonaysaa. Khubayb ibnu Cadiyun eg, waa saxaabadii nebiga. Khubayb ibnu Cadiyin raggii gaalada gaabiyey buu ahaa. Raggii gaaladu waxay isagiyo tobanuu ku jiro ayay gacmaha ku dhigeen. Markay Khubayb garteen ayay yidhahdeen ninka Khubaybi Quraysh baa raadinayse, ninka adduunye aan siisanno. Quraysh baa laga iibiyey. Raggii cadowgiisa ahaa ee hambaynayn ee uu rag ka qabay ee doondoonayey ayaa waxay doonayeenba laga siistay. Meel bay ku xidheen, aqal bay ku xidheen Khubayb bnu Cadiyin, cunto la'aan bay dhigeen. Waxay u soo gashay gabadhii guriga lahayd, isagiioo midha iska cunaya, wuu xidhayo, midhana wuu cunaya. Sababtii bay ku islaamtay, iyadii bay ku islaamtay. Fajac baa ku dhacay. Midhahan hadday odhan lahayd qof baa u soo yar dusayna, Midho aan xilligeediiba aan la joogin wey. Midho walba xilli bay baxaan, soo maaha? Midho aan xilligeedaba Madiinaba lagu, Makaba aan lagu hayniyo eriyadanba ayay cunaysaa, ayuu cunaya. Yaa arsaaqaya? Ilaahay baa arsaaqaya. Maryamo waa adiga garanaya de. Markuu Sakariya ka yaabuu yihi, "Maryamaay, annaa laki hada, xaggeed ka keentay?" Markiiba maxay ku dhufatay? Madfac bay ku dhufatay. Waxay tihi, "Ilaahay baa igu arsaaqay," bay tii. Dam hadal dambe mii soo celi. Ilaahay baa igu arsaaqay, waa risiq Ilaahay i siiyey, Ilahay unbaa hoo yidhi. Marka Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy, wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lah ilaa huwa, wain yuridka hadduu kula doono bikhayrin khayr falaa raadda, cid celinaysaa ma jirto, lifadli deeqdiisa. Yusiibu, Ilaahay wuxuu haleeshiin, bihi ay fadli wey, bihi ay alfadli, yusiibu wuxuu haleeshiin bihi khayrkaa iyo fadligaa man axadkii yashaa uu doono min cibaadihi addoomihiisa ka mida. Wa huwa Allah alghafuuru, alla dhaafid badan weeye dunuubta, alraxiim oo naxariis badan. Quldha nebi allow, yaa ayuha nnaas dadow, qad waxaa dhaba jaa'akum inuu idin yimid alxaqu xaq min rabbikum, xagga Rabbigiin buu idinka yimid. Faman axadkii ihtadaa hanuunaa fa inamaa wax kale maa yahtadi wuxuu u hanuuni linafsi naftiisa. Ninkii islaamnimadan iyo iimaankan iyo khayrkan iyo nicmadan ka fara qabsada isagunbaa naftiisa wax taray. Waman axadka dalla dhuma ee baadiyooba fa inamaa wax kale ma aha yadilu wuxuu luminayaa ayuu dhuminayaa calayhaa naftiisa unbuu dhuminaya, naftiisuu baadiyaynaya, isagaa isheeray oo wax isyeelay weeye. Wamaa ana aniguna ma ihidhe calaykum korkiinna biwakiil, mid idinka wakiila ma ihi, anigu mas-uul idinkama ihi, yacni bixafiid weeye, mid idin ilaalinaya anigu ma ihi oo islaamka idin gelinaya oo idinku khasbaya. Bashiirun wa nadiir, waan bushaaraynayaa, waan digayaa, bas intaan weeye shaqadaydu. Wa attabicu waxaan raacayaa dha anigu. Haddaad tidhahdeen sanamiye nala caabud, haddaad tidhahdeen Nebi Maxamed oo diintaada wax ka bedel, haddaad tidhi aynu meel dhexa iskugu nimaadno, haddaad waxaasoo dhan tidhaahdeen shaqo iskuma lihin. Wa attabicu waxaan raacay maa qur'aankii iyo waxyigii yuuxaa ilayka. Wattabic raac nebi allow dheh, wattabic raac maa qur'aankii iyo waxyigii yuuxaa la waxyooday ilayka adiga raac, waxyiga lagu waxyooday raac, siduu yahay u raac. Xaqu waa adayg, waa dhib hayso. Wasbir adkayso, sabir xataa yaxkuma Allah, ilaa intuu Ilaahay wax kala xukumi sabir oo ku adkayso. Wasbir sabir adkayso, xamil xaqa ku dheganow xataa yaxkuma Allahu, ilaa intuu Ilaahay kala xukumi. Wa huwa Allah khayru alxaakimiin, inta wax kala xukumtee kala bixisaa ka ugu mudan ee ugu khayrka badan ee ugu wanaaga badan weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala. Suuradda waxay ku soo gabagabowday aayaadkaa caqiidadeenna sugaya, iimaankeenna xoojinaya. Nin walooba khayrkaad shaqaysanaysa adaa naftaada u shaqaysta, sharkaad samaynaysidna adaa naftaada ku halligay. Nin walowbana waxaa lagaa doonayaa Ilaahay keligii inaad caabudid. Ilahay unbaa adduunyadan maamula. Ilaahay keligii caabudidda la caabudayaana shaqay leeday, dhib bay leeday, hawl bay leeday. Inaad xamishood ku sabirtid baa la doonaya, ha ku sabirtid. Ilahay subxaanahu wa tacaala xaqiisa ina waafajiyo. Wabillahi towfiiq, allahu aclam sawaab. Ilayh marjic.